Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaa hore iila joogta, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Like-tii, share-kii, subscribe-kana waa xaggaaga. Soo dhawow baan kuleeyahay, soo dhawow. Caawa aragtiin, waa waqti adiga waxay ii tahay annaga waqti hore. Haddee saacadihii baa la bedelay oo waqti hore qoraxdu dhacdaa hadda, laakiin waa 5 bay ii tahay. Mugdiyaana ku jiraa haddaan meel meeting aan kasoo baxay, waxaan ku jiraa gaarigayga. Waa ini salaamayaa. Wax yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo ah waxaan rabaa inaan idinla wadaago because ummadaha iyo innaga faraq baa inoo dhexeeya. Runtii aad baa farq inoogu dhexeeya. Hadda waxaan ka soo baxay meel baan ka soo baxay. Meesha aan ka soo baxay aniga waxaan u raacay Soomaali maaha, waxaan u raacay gabar aan saaxiibo nahay baa meeshaas igu casuntay oo aan u raacay. Waxyaabihii marka aan ku soo arkay iyo waxyaabahaas annaga sida aan uga maqannahay, ama maaragtay dadkayaga aqoon-yahanada ah ama dadkayaga diinta xambaarsani ayan ugu dhughaynin oo dadkooda ugu qabanin baan la yaabaa. Marka barnaamijka share-ka iyo like-ta ku qabta, meel fogna gaarsiiya. Horta aqoonta bahasha la dhaho aqoon, qofka goormaa la dhihi karaa aqoon wuu leeyahay? Wax yar baan rabaa inaan kor maro, idigana waxaan rabaa bal in idea-da aad kala baxdo comment-iga iigu soo dhaaf, please. Waxaan rabaa wax yar afka baalkii lagu xiranaya inta iigu xiranaya xargihiisii way aragtiin. Hadda 5 bay iitaa, gaarigan ku dhex jiraa. Hadda meesha kasoo baxay, gurigaan u bixi rabaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin hadda gaarigan ku dhex jiraa. Marka walaalayaal, aqoontu goormay wax tartaa? Qofka aqoontiisa goormaa laga faa'iidaystaa? Ma markuu nool yahay mise markuu dhinto? Waa su-aal aan jawaab u rabo, rajaynayana qof kastoo fideogan soo gaaro inuu iigu soo jawaabo, bal wixii idea-diisa ah ila soo wadaago. Sababta aan inii weydiinayo su-aashaas ee keentay barnaamijyada maan ku sheegi doonaa, haddana waxbaan idinka taabanaya. Meesha aan hadda ka imaaday waa meel community aan Soomaali ahayn, laakiin sideenoo kale yimi waddanka imaaday, sidaynu inagu u nimi u yimi, weliba sidaynu usoo kala horreynana usoo kala horreeyey. Sidaa inagu diimaheenna u aaminsannahay, diinteenna macaani muslimka u jecel nahayna, iyaguna diimo kala duwan u haysta, oo inagu weliba muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, hal diinaynu haysanaa oo inaga dhexaysa, hal afna waa inaga dhexeeya. Laakiin iyaga iyagoo ima garantiya oo intaasoo diimood kala haysta, muslin xataa waa ku jira dadkii maanta aan meeshaa ugu tegey. Aad bay iisoo taabatay, waana sababta keentay taana guriga gaarin fideogan yarkaa inaan duubo. Dadkaasu sidaan inagu u nimi bay u yimaadeen, sidaynu u soo qaxnay u soo qaxeen, sidaynu dalka usoo gallay usoo galeen, sidaan ugu nool nahay ugu nool yihiin, waxa aynu ka faa'iidnay ka faa'iidaan. Laakiin waxaan isweydiiyey, aqoonta annaga dadkayaga hadday culimo yihiin iyo hadday kuwan wax barto maadiga bartay yihiinba, different-iga annaga iyo iyaga noo dhexeeya waxa keenay, taasaan raadinaya oo isweydiinaya. Idinkana aan rabaa bal inaa ila soo wadaagtaan. Barnaamijyo kale waan ka soo samayn doonaa insha Allah, because meeshaas dadka isugu yimi, innaga haddaynu hadda Soomaali meel isugu imaano ama community ahaan aynu isugu nimaadno ama shir aynu isugu imaano oo isu iclaamino, dhahno maantay muslimiinta Soomaalida meeshaasay isugu tegaysaa, waxa isugu imaanaya waa hal qolo, hal qolo. Idinku qolo waxaad u taqaaniin qabiilka, laakiin anugu qolo waxaan u aqaanaa magaca Soomaaliga baan qolo u aqaanaa, laakiin idinku qabiilka u taqaaniin. Hal qolaa isugu imaanaysa meesha. Halkaa qolo diin iyo af iyo dhaqan iyo wax walba way ka midaysan yihiin, way ka dhexaysaa. Laakiin ummadaha kale, sida meesha aan hadda ka soo baxay oo kale, Waxaa isugu imaaday dad intaas midna aan ku midaysnayn, laakiin aqoon iyo garasho iyo maaragtay wax ay ina dheer yihiin oo xagga diinta waynu ka qiimo badannahay, laakiin waxaa layna dheer yahay oo layna aynu ku haray ay tahay xagga aqoonta sidaynu u adeegsano. Inagu aqoonta waxaynu u naqaano iyo iyagu aqoonta siday u yaqaanaan, taasaa different ah, taasaa laba qaybooda, taasaa marka keenaysa inaynu kala duwanaansho la nimaadno. Because dadkan soo arkay ama aan hadda u tegey waa community, laakiin communitygaa meeqa qolaa isugu timi, meeqa qolo oo af kasta ku hadlaysa isugu timi, meeqa diimood baa isugu yimi. Maasha Allah, wax la koobi karo maaha. Waxaa jooga Budhayski, oo waxaa jooga diinlaawihi, oo waxaa jooga kii oo ehlu kitaabkii, oo waxaa jooga qolooyin kale oo iyagana Ilaahay xaalkooda og yahay. Maxaa mideeyey? Maxaa keenay intooda haddana isku af ma ah, isku diin ma ah, isku dhaqan ma ah, isku wax ma ah, laakiin maxaa mideeyey oo isu keenay annagana na midayn waaye? Waxaa iyaga mideeyey oo iiga soo baxay, because anigu meelahaas oo kaleeto waxaa ka helo waan maskaxdaydan ku qabsadaa, waxa weeye sawir baan ka qaataa. Waxa iiga soo baxay aqoonta inagu sidaynu u naqaano, qofkeennu markuu wax barto, hadduu diinta xaggeeda ka socdo oo qof diintii inoo xambaarsan uu yahay, iyo hadduu yahay mid maadiga inoo xambaarsan oo kuwanaynu barofesorada u naqaan ah, iyo labada qolaynu ilaa adeecnaay, waa qolona waa qolooyinka masaajidada iyo diinta inoo xambaarsan, qolona waa qolooyinka aqoonta inoo xambaarsan oo khatarta ah oo jaamacadaha iyo warqadaha waaweyn qaata. Labadaa qolo baynu aqoon u naqaanaa. Aqoontooda marka innaga aynu aqoonta aynu naqaano inagu iyo aqoonta iyagu yaalaan ee yaqaanaan, waxaa ii soo baxday inay kala duwan tahay oo laba meelood kala tahay. Innagoo aqoonta aynu naqaano waxa weeye qofka hadduu mar master haysto ama PhD haysto ama wax un uu haysto, oo ama xag diineed ha ku qaato ama xag culumo kale ha ku qaatee, dadka wuu iskala weyn yahay. Xataa isagoo kuu haaya shaqadii oo intuu kuu soo shaqo doontay, warqadan uu wato shaqo kuugu qabtay, buu haddana iskala kaa weyn yahay, buu haddana tixgelin kuu haynin, buu haddana ku dhegaysanaynin. Innagoo aqoonta waxaynu u naqaanaa oo u haysanaa in hadduu qofku wax barto dadka dhan uu ka sarreeyo, in hadduu qofku wax barto aanu bulshadiisa aqoontiisaas iyo garashadiisaas wax faa'iidaa aanu ka siinin, laakiin waxa uu ka siiyaa keliya ay noqoto inuu ku dulmo meeshuu raba ha ku jiro, hadduu masaajid ku jiro iyo haddii uu aqoontii meelo kale ku tago ama madax ku noqday ama darajo ku qabtay, meeshuu raba ha ku aado, laakiin aqoontiisa isaga powerka ugu weyn oo warqadan uu soo qaatay oo PhD da ama masterka uu soo qaatay ay siisaa oo keliya oo ay u tartaa Soomaalidana uu uga faa'iidayaa waxay tahay inuu ku kaabeeyo, dadkuna ay ugu sacabtumaan, isagoo dulmaaya, isagoo dhinac walba ka dulmaaya, ama meeshuu raba ha ugu jiro, isagoo dulmaaya oo dulmi ka gelaya bay haddana ugu sacabtumaan. Laakiin iyaga aqoontooda, hadduu yahay wadaadkii innaga sidan oo kaleeto iyagana kiniisadda ugu jiray, hadduu yahay mid sidan oo kale Muslim oo iyaguna masaajidka ugu jiray, hadduu yahay mid cawaana oo halkaa qaabilsanaa, hadduu yahay mid sac u caabudaya halkaa qaabilsanaa, hadduu yahay mid wax soo bartay oo kan la rabo inuu meesha maamulo ama dowladdii ama wax un qabto uu yahay, aqoontoodu ma aha mid iyagu ay ku kaabeeyaane, waa mid ay bulshada la dhex yimaadaan oo dhahaan: "Okay, waxaanaan soo bartay, adiga la'aantaana meel ma aadi karo, adigaan rabaa inaan aad kugu shubo aqoontii anigu aan soo bartay, aanan kugu abyuusin oo kugu dhibaatayn oo dhib kugu geysanay, aan kugu soo gudbiyo, meel kugu gaarsiiyo baan rabaa," bay dhahaan. Caawa meeshaan tegey aad bay ii murgis. Caawa meeshaan tegey, annaga oo Soomaaliya oo hal community ah oo hal qabiila iyo ummaddan soo arkayoo sidaasa iyo waxa meeshaa ka socday waa kaafiyo kala dheeri. Inta aynu sidaas inaga maqan tahayna, Oo halka aynaan gaarsiisnayna weligeen waa hooseynaynaa. Weligeenna carruurteennu way dhib qabaysaa iyo naagaheennuba, dumarkeenna iyo carruurteennu way dhib qabayaan. Waana labada maantay dhib qaba, sababtaa gabdhaha iyagina waa kuwa iscaynaya iyo kuwa qaawan iyagoo maamooyin waaweyn ah. Wiilashayadina waa mid qarxaya oo isqarxinaya iyo mid darooga dilayso oo jidka ku sooxaya iyo mid xabsi ku jira. Maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Because raggii aanu aqoonta bidaynay, hadday mee noogu jiraan masaajid iyo hadday ku madax noo noqdaan oo wax noo maamulaanba, baa waxay ka dhigteen aqoontoodii powerfulka ay iyagu ku kaabayaan, iyaga keliyana ay wax ku helaan. Taasaana kala duday marka. Laakiin dadkanu aqoontooda waxay u haayaan, waxay og yihiin aqoontu intay soo barteen keliya inayan ahayn, ee in inta ay soo barteenna dadkooda uga faa'iideeyaan, iyaguna maaragtay si ay darajo u gaaraan oo meesha ay joogaan uga sii horumaraan oo magac iyo mansab u yeeshaan oo ummad iyaga ka wanaagsan u soo saaraan. Sababtoo qofkaanu berri wuu dhimanaya, hadduu masaajid joogo iyo hadduu madax ku yahaba berri wuu tegaya. Laakiin waxa aan tegayn, maalin walba qofkii aad ka tagto ama wixii taariikho aad reebto ma tegayaan. Marka iyagu taasay ku xisaabtamaya, laakiin innaga taasaa naga maqan, annaga midaasaa naga maqan. Waana midda keentay inaan isku xirraan weyno, waana midda keentay 20 century inaan qabiil ku jiro, waa midda keentay inaynu gabdho iyo oday iyo wiilba aynu wada finish nahay. Hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu mid diineed leeyahay, hadduu mid maadi leeyahaba, mid walba aanay waxba u tarin, qolof maran u yahay. Because ummaddu maskaxday ka kortaa. Aqoontanu waxay wax kuu tartaa oo meel ku gaarsiin kartaa, ay meel ku gaarsiin kartaa markii maskaxiyan iyo categoryga macnaha dareenkaagu uu sarreeyo. Laakiin aqoon aad baratay waxa aad tahay kaama bedelaysa. Haddaad dhaandhaan tahay oo garasho lahayn oo caqli xun tahay, dee bog iyo qalin aad wax ka buuxisay oo wax ka soo baratay waxba kuuma tarayaan, waxba kuuma tarayaan. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, barnaamijyo kalean kasoo samayn doonaa arrimahaas maanta aan hadda ka imaaday. Laakiin hadda waxa aan rabo inaan inla weydiiyo waxay tahay, maxay tahay innaga oo su-aashaas waaye inaad idiga soo jawaabtaan. Mar maxay tahay ummadaha kaleeto iyagoo intaasaan soo sheegaya, dhaqankii, diintii, culturekii, afafkii, intaba ku kala duwan, inay waxaan arkay sameeyaan oo aan dib idin ka soo sheegi doono, innaga oo hal qabiila oo Soomaali ah, hal diina haysana, hal afa ku hadalla, abti iyo adeer iyo awoowe iyo ina eedo iyo ina abti isu ah na aan u samayn weyn, hadduu yahay mid masaajid ku jira iyo hadduu yahay mid aqoon kale intuu kuu bartay maamul kuu qabtay? What is different? Maxaa inoo dhexeeya? Maxay tahay ulajeedada? Maxay tahay farqaas? Maxaa inagana halkaana gaarsiiye, iyagana halkaa gaarsiiye? Midda kale oo aan rabo inaan ni weydiiyo waxay tahay, halkanaynu wada nimi, maxaa annagu ugaga faa'iidaysan weynay, iyaguna uga faa'iidaysteen? Maxaa keenay iyagu inay sidaas isugu xirmaan? Waxyaabaha aan arkay ee aan soo gudbin doonana ay ka wada hadlaan, ka tashadaan, horumar ka sameeyaan, xag bulsho iyo xag maaragtay dhalin iyo xag dad daleedba ay intaba ka sameeyaan horumar. Laakiin annagu aanu u qaadanay waddada ah xagga xumaanta keliya inaynu samayno, oo innaga isu keen diiday inaynu wax aynu ku midaysannahay oo wanaaga aynu samaysan, laakiin inoo ogolaaday inaynu xagga xumaanta iyo kala gogo'a iyo cayda iyo qabiilka iyo hog iyo ba'a iyo qolo kala taageerka aynu u aadnaa. Arrintaas anigu waxaan u arkaa inaynu dadka ka hoosayno, inayna cinqaab inagu socoto, because wixii aynu ahayn oo ah inaynu ummad muslima nahay, wixii aynu ahayn oo ah dad wada dhashay oo abti iyo adeer iyo awoowi iyo habaryar iyo eedda isu ah aynu ahayn, inaynu ahayn dad hal dhaqan leh, inaynu ahayn dad hal af leh, baynu ka been sheegno. Ilaahay baa marka cinqaab inooga dhigay inaa inagoo intaa wadaagna aynu isqabsan weyno, inagoo intaa wadaagna inaan isu imaan weyno. Taasaa anigu sabab u ah baan u arkaa. Marka waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan share garee, sida aad u aragto ama ay kula tahay arrintaas aan ku weydiiyey ama ay maskaxdaada aad ka shaqaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga igula soo wadaagto, qalad iyo sax wixii aad u aragto commentiga igula soo wadaag. Waana ini salaamaya, waana anoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh habeenku haynii wacnaado. Hadda 5:30 baan hadda joogaa, laakiin habeen bay ii tahay, mugdi baan joogaa, gaari baan ku jiraa.
Meel community-yo kala duwan leeyihiin barnaamij ka socdayna waan ka soo baxay. Waana middaa waxa aan rabay inaan la wadaago. Insha Allahu tacaalana gadaal baan barnaamijyo dambe kasoo dayn doonaa haddii Ilaahay ii ogolaado. Laakiin hadda waxa kalifay anoo gaariga ku jira oo meeshii aan kasoo baxay horteeda weli parking-keeda aan ka dhaqaaqin inaan intaa inii duubo, su-aashaasna ini weydiiyo, because way taabanaysaa, wayna isoo taabata, way ku taabanaysaa, wayna isoo taabata. Aniga kolley ma ogi haddaan dadka u caqli liito, ma ogi haddaan anigu dadka ka duwanahay, laakiin bal adiguna sidaa u aragto ila soo wadaag. Waana ku salaamaya adigoo ah subscribe iyo like share-kana inaad samayso ood i gaarsiiso waan kaa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.